Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa habeennimadkii xalay tuulo ahayd waxa uu munaasabad casho sharaf ugu sameeyey musharixiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada uga sharaxan ee gobolada Saaxil, Maroodijeex, Awdal ay wehelinayaan musharixiinta xisbiga Kulmiye u matalaya doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka darajada eeda ee Berbera, Hargeysa, Gebile iyo Boorama. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta u sarsareysa xisbiga talada dalka iyo Kulmiye oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, xubno ka mid ah golaha wasiirada, garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaasha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ee gobolada Maroodijeex, Awdal iyo Saaxil, waxaana yidhaahdeen:
Dhammaan murashaxiinta dadaal dheer kadib maanta stagekan ay maanta joogaan soo gaadhay, oo ah stage ay final u taagan yihiin oo ay sugayso oo keliya doorashadii inay campaignkii galaan oo doorashadii ay galaan oo la doorto oo keliya maanta u taagan yihiin. Waxay soo dhameeyeen jaranjarooyin badan oo kala dambeeyey, oo kuwo xusbigu ku xidhay iyo kuwo qaranku ku xidhay iyo kuwo commission ku xidhay, way kasoo wada gudbeen. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allahu kariim, Ilaah uga baryaynaa inay dhammaantood murashaxiinta madashan ku sugan ay soo baxaan oo in munaasibad tan la mid ah ama ka qurux badan aynu insha Allahu kariim iskugu iman doono, innagoo rayn rayn iyo wanaag iyo xafladeyn isku soo noqon doono dhammaanteen.
Caawa aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa marka koowaad musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka oo caawa halkan barashadoodii iyo wanqashoodii koowaad isugu yimi saddexda gobol ee galbeedka. Waxaan leeyahay marka koowaad waan idiin hambalyaynayaa, marka labaadna waan idiin ducaynayaa. Insha Allah bismillaahi kariim, qaar guulaysta baanu idinku ognahay, qaar ay u dhib yaraato doorashadu baan Ilahay idinka rajaynaynaa, qaar inta soo baxdaana magac fiican ay ka tagaan oo insha Allah bismillaahi kariim ay xusto taariikhdu ayaan idinka rajaynaynaa. Sidii kuwii horeba golayaashii deegaanka iyo golayaashii baarlamanka ay sharafta iyo karaamada u lahaayeen, kuwanna waxaan rajaynaynaa insha Allah qaar sidaasoo kale iyo qaar kasii fiican ay idinka soo baxaan.
Sharaf weyn bay tahay maanta inaynu iskugu nimaadno halkan oo aynu ku soo ururinno dhammaan murashaxiintii kala duwanayd ee ka timiday saddexda gobol ee galbeedka, hadday tahay wakiiladooda iyo hadday tahay degaankoogaba. Hadalkaygu kolley badin maayo, laba arrimood unbuu daaran yahay. Mid, halkan waxaan iskugu nimidnay inaanu ducayno marka hore iyo inaynu la dardaaranno. Labadaa un baan rabaa inaan isdul taago. Marka hore waxaan odhan lahaa, dee horta waxaad u soo baxdeeni waa hawl adag, jid dheerina wuu idinka horeeyaa. Waxaan Ilaahay idinku allabaryaynaa oon idinku ducaynaynaa hawshaa aad wadaan iyo dadaalka aad ku jirtaan iyo halgankaa idinka horeeya ee 31-ka May uu geedigu ku soo xidhmaayo, oon rajaynayna inuu guul idiin noqdo, inuu Ilaahay idinku asturo.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, ahna gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay'adda barakacyaasha iyo qaxoontiga, oo iyaguna ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaanay dhammaantoodba si isku mid ay u soo dhoweeyeen musharaxiinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada xisbiga Kulmiye uga qaybgeli doona saddexdaasi gobol.
Nasiib wanaag, intiinan ayaa soo gudubtay marxaladdii koowaad. Dhibaato badan bay lahayd, dadaal badan bay lahayd, dagaal badan bay lahayd. Horta aad iyo aad baan idinku leehay awguriyo. Waxaan idiin rajaynayaa, ma ogtahay, guul. Waxaan halkan caawa iskugu kii yeedhnay bal horta dadaalkii badnaa iyo dagaalkii badnaa soo gasheen inaan xoogaa idin lowsiinno oon idaan idinla ogeyn aan idin taabsiinno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, dee horta waa laynala tartamaya, in ma og tahay inta u badan aan kasbanno, weliba khaasatan gobolladan iminkaan iskugu kii yeedhnay. Waxaan rajaynayaa inta ugu badan inaan kasbanno.
Dee ma wada helayno, rag baa inala tartamaya, laakiinse dadaal badan waa inaan muujinno majority aan keennaa.
Inaanu taagannahay stagekii koowaad, waxaana aan ku niyadsamahay anigoo halkan jecel inaan uga mahad celiyo guddoomiyihii guddida xisbiga u xil saaray kala saarista saddexdaa gobol oo halkan ila fadhiya Saajin, inay maanta sharaf noo tahay isjiidjiid badan iyo isu tanaasul badan iyo shaqo badanba maanta inaynu finalkii taagannahay. Waxaan ku niyadsamahay insha Allah hadduu Alla ka dhigo saddexdaa gobol ee galbeedka inaynu heli doonno majority-ga amba absolute majority-ga ugu badan ee aynu rajaynayno insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaanu in badan la tixgeliyey qodobo fara badan aynu ku qiimeynaynay qofka la qaadanayo. Campaign-ku marka la qaadayo wuxuu u baahan yahay waxyaabo fara badan oo qiimeynteeda leh. Waxaan ku kalsoonahay maanta dhammaantiin, idiin ducayn maayo, laakiin waxaan ku kalsoonahay dhammaantiin inaad soo marteen intii ugu badnayd criteria-dkii qof musharaxii uu mari lahaa. Marka aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa.
Doorashadan iminka aynu sugaynaa marka labadooda laysku daro waa doorashadii sideedaad. Sideed doorasho xisbigani soo galay. Ilaahay baa mahad leh. Sideeddaa doorashaba guuluu ka soo hooyey. Sideeddaa doorashaba kow, number one iyo number two ayuu ahaa dalka oo dhan, ama one buu ahaa ama two buu ahaa. Waxaana u sabab ahaa maamulka xisbiga oo xisbiga runtii u maamulayey ama u maamulaya si lagu wada kalsoonaan karo. Waxaa kaloo u sabab ahaa dadka xisbigu soo sharaxayey oo ah dad bulshadu ay doonayso oo rabto oo u muuqday oo ay dooratay oo codkooda siisay baa iyana talabaad ahayd. Waxaa kale oo ka mid ahaa waxyaalaha kala dambaynta, ismaqalka iyo isdhegaysiga ayuu xisbiga Kulmiye lagu majeeran jiray. Waxaa kaloo xisbiga Kulmiye lagu majeeran jiray dheganugeylka, inaanu cid isu soo raacin, inaanu isxamanin, inaanu waxba iska sheegsheegin inuu mid ahaa. Waxaa dabeecadihiisu xisbiga waxa weeye isdhammaystir iyo qoriisu dhiib. Waa dabeecadaha xisbiga Kulmiye leeyahay. 11 sannadood ayuu xisbiga Kulmiye talada hayay. 2 bilood baa ka dhiman baan filaya, May iyo Juun baa ka dhiman 11kii sannadood. 11kaas sannadood ciddii indhaa iska ridaysa waa yeelkeed, ciddii iscadadowlaysaa waa yeelkeed, ciddii dafiraysaa waa yeelkeed. 11kaa sannadood dowladda, dadka, ummadda, magaalooyinka waddanka Somaliland halka uu gaadhay horumarka muu gaadhin dhowr iyo labaatanka sannadood kale ka horreeyey. Sababtu waxay doontaa noqoto.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, waxaana uu yidhi:
Ugu horeysa halkan waxaan idinka sidaa fariin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye oo aada iyo aada idiin soo salaamayey, ogna dariiqa aad soo marteen. Waxaa tahay in raaca xafladduna caawa waxay daaran tahay inaynu isugu nimaadno saddexdan gobol intii ka sharaxaneed xusbiga Kulmiye, hadday tahay golaha deegaanka iyo hadday tahay golaha baarlamaanka labadaba. Fariinta xusbiga waxaa ka horeysa buugaagta aan filaya in laydiin qaybiye ama laydiin qaybin doono. Page-ka ugu horeeya waxaa ku yaalla ereygii guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Waxaa wixii tala ah iyo wixii tusaale ah iyo wixii xusbigu idin odhanayay o idinkula talinayey iyo ereyadii la isticmaalayey iyo waxa inoo bannaan haddaynu nahay xusbiga Kulmiye musharaxiintiisa iyo waxa aan inoo bannaanayn intaba runtii waxaanu isleenahay waxaa ku soo koobteen buugga oo akhrisan doontaan oo aad ku dhaqmi doontaan sida aan rajaynayo. Munaasabadeennu waxay daaran tahay inaynu isu nimaadno, sidaa isugu nimaadno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo aan idiin baryayaa inaad noqotaan Musharaxiinta intiina halkan fadhida iyo inta aanu wiigga dambe ugu qaban doono saddexda gobol ee kale, dhammaan xisbiga Kulmiye in Ilaahay ku guuleeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga qaybgalaya saddexdaasi gobol ee Maroodijeex, Awdal iyo Saaxil lagu guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo ee xisbigaasi Kulmiye. Nagib Cabdulaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.